Ciisaha iyo markaa degay Ogaadeenka ah inay heshiis galeen, heshiiskaasna lagu galay sidii mataqaanaa loo qabsan lahaa galbeedka oo halkaa dekado looga samayn lahaa. Arrinkaasna wuu jiraa, Ismaaciil Cumar Geellena qayb buu ka ahaa. Marka waxaani way isku xidhan yihiin. Ciisuhu xitaa waxay dafireen, waxaa ku dhacay identity crisis, waxay dafireen dirnimadoodii bay dafireen, oo dirnimo maanta reerkaasi ma oggola. Marka waxaa weeyaan waxani waa mashruucyada reer Somaliland lagu kala qaybinayo ee la soo waariday. Meesha la yidhaa muxuu ahaa Jabuuti ku taalle la yidhaa Cabdulqaadir, eriyada la yidhaa Geesdiir, Casaamo, Cali Cadde. Saadiq John halkaa wuxuu ku ururiyey ilaa 10,000 oo ciidan oo calooshooda shaqaystayaaloo laga keenay failed state Soomaaliya iyo Jabuuti, meelo kale laga soo ururiyey. Laakiin mashruucaasi wuu fashilmay. Dowladda Somalilandna waan u sheegnay, waa tan ciidanka Awdal hadda lagu xoojiyey. Marka arrinkaasi wuu socday. Wuxuu ahaa hubkii waxay ahayd in la geeyo markabka, in la geeye ahayd Soolbari oo halkaa og dagaal lagaga soo qaado, dhinacan kalena galbeedka ay Jabuuti ka soo gasho ay tiraahdo muxuu ahaa nimankii afduubnaabaa Somaliland aan kula dagaalamayna, ay caalamka u sheegto. Laakiin wixii way fashilmeen maanta, waana la ogyahay. Ee xaqiiqduna waxaa weeyaan innaga dhibaatada waxa inagu keenay waxaa weeyaan waa siyaasiga Somaliland. Marka sidii aynu iskaga dhiraandhirin lahayn oon Jabuuti aanu iskaga saari lahayn, waxaas waxaa laga doonayaa shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada. Waayo mar haddii finance-ka lagaa haysto oo Ictisaam maanta iyo siyaasigeennii iyo ganacsatadeennii akawnada ay ku leeyihiin, oo lacagta adag maalin saddex wiiggii saddex jeer ee diyaaradda Jabuuti ay timaaddo ay qaaddo, dee waxaa weeyaan finance-ki waa lagaa haystaa. Halka weaknessku Ismaaciil Cumar Geele naga helayna waa halkaa. Ganacsatadeenni qaar baa shuraaka la ah ood og tihiin. Marka waxaa la rabaa isbeddelkii la doonayey in Bank of Somaliland la nooleeyo, dib loo soo celiyo. Xitaa maanta LC qof Somaliland hadduu furta letter of credit waa inuu Jabuuti tagaa, Jabuuti waa inuu tagaayo warqaddaa ka soo qaataa. Arrinkaasna waa khalad. Waxaa weeyaan Bank of Somaliland waa in la xoojiya, baananka kale ganacsiga ee Somalilandna waa in la xoojiyaa. Somaliland waa inay financekeeda u madax bannaan tahay. Jabuutina eeg, siyaasiyiinteennu waa tuugo, waxay accountka Jabuuti uga furanayaan waa lacagtan meesha lagu maydho weeyaan. Taa ogaada. Hadday dad daacada yihiin waddankooday wax dhigan lahaayeen, amaba Dubay ha ka furtaan ama Etoobiya ha ka furtaan, laakiin meeshani lacagtaa lagu maydhaa, hubka maaragtay yaa laga ganacsadaa oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka ganacsadaa. Waa tii doontu ay ka qabatay Yaman dhinaca Sanca, waa la ogyahay, Maraykanku wuu la socdaa. Markaa Jabuuti innagaa halkaa isdhignay, lax waliba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Dee Cabdiraxmaanna dee waabaad og tihiinba oo dee isagaaba finance gareeyo, leverage buu ku haystaa. Marka arrinka waa xaggeenna weeyaan. Ee Jabuuti awood badan ay leedahay male. Jabhadda furuud haddii loo sameeyo maalin keliya Ismaaciil Cumar Geelle ma taagnaanayo. Haa, Canfarta aynu ku kicinno, annagu Canfartaanu hadda ka bacdi taageeraynaa. Ciise iyo Isaaq baa isla dhashay, waxa waanu ka baxnay, ma garatay? Canfartaanu taageersannahay, waayo ninka qori dabana geliyo annaguna qori dab baanu gelinaynaa. Markaa soo dhowaada reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa yaa laydinku beer laxawsanin waxaanaanu nahay iyo sidanaanu nahayo Soomaali baa waxan iyo waxaa iska ilaaliya. Dhallinyaradana yaan la marsanin waxaan jirin. Marka waad mahadsantihiin, soona dhowaada.
Hadalkii waa dhammaysay. Haddii dadkani ay wax ku qaadanayaan ama dee ay uu gaadhayaba. Marka nimayow, Jabuutidaynu ka hadlayno, nimayow, caga kuma taagna. Dadkeedii iyo dadkeedii buu ninkaasi mar hore baabi'iyey. Waran iskaba raacino. Ninkani ninka Jabuuti lacagta dhigtay waa cadow. Anugu haddaba idiin sheegayaba, ninka Jabuuti xoolaheenni intuu dhacay geystay, maxay helay, intuu naga lacagaystay, shacabkiina ka lacagaystay ama xoolaheennii ummadda dhacay halkaa geystay, iskaasay nagaga daran Cumar Geelle. Waayo waxaa la yidhi midiya imaad goysay miyo mudaabkii ninkaasa nagaga daran wax walba.
Wasiir waan kaa dhex gala, adaa ku watee. Shuraakay leeyihiin Ismaaciil Cudur Geele, shuraakay leeyihiin. Dhibaatada ugu weynayna haysatana waxaa weeyaan Wiiggii saddex jeer bay diyaaradda Jabuuti ay timaadaa, lacagta adag ee Somaliland doolarka ayay qaadaa. Bank of Jabuuti baa la geeyaa, ganacsatadeenni baa account ku leh, siyaasigeenni baa account ku leh, Ictisaam oo dhan baa la socoto. Marka waxaa weeyaan, runta marka loo hadlo, waxba kuma noolin. Waa markaan leenahayna isbeddel keena. Tii horena waanu nidhi isbeddel keena, tanna isbeddel keena. Ku soco.
Inaad jeeyo horta dadka noocaasa waa layn karnaa. Anaa runta kuu sheegaya, inaan laayana xaq bay u leeyihin. Waxa weeyaan af libaax ba dalkaaga kala soo baxday, maantana ciyaar ciyaar waddankaaga maxaa yidhaha lagu qabsado. Dee taasi waxa weeyaan waa mardaga allahay dago. Inagaa khaladka iskale oo shacabkaa khaladka iskale oo inta Somaliland usoo dagaalantay ama inta hadda maanta nool ayaa dee maxay yahay ka badanba. Markaa nimayow, ninka waxaa ku daawanaya waa nin dalkiisii raba in waa nin doonaya in lagu hoosgeeyo meel kale oo madaxa lagaa toogto sida carruurtaada iyo dumarkaaga mashalayta madaxa laga tooganayay. Waa nin saa doonaya, waa nin saa kula raba oo dhowlqaato ah oo shaydaan ah. Maxaa xisbigii ka ee aan moodaynay inuu naf leeyahay muxuu hadli laaya ilaa hadda? Muxuu xukuumaddan u dhaleeceyn laaya? Waxa weeyaan waa aftuub, waa nimankan la yidhaahdo ixtisaam weeye. So waxa gartee ma waa ixtisaam weeye. Isagoo danaha Somaliland ka hadlaya xisbiga ka miyaad aragteen? Ma jirto. Anaa ugu horreeya wallahi manaan weligii cod siinayn, waa la dagaalamaya intaan la dagaalamaya. Tug tuudhale baa hogaaminaya. Isku degaan baan ka soo jeednaa, isku meel baan ka soo jeednaa. So waxa gartay ma ninkii riboodada shalay cunay buu ahaa oo meel walba cunayay, meelu ka hadlay garan maysa. Marka in maarayaalow nin kasta oo siyaasiya ninkaas noocaasi doonaya kursiga madaxweynaha Somaliland inuu ku fadhiisto weliba. Marka nimanyow inaad anigu niyow wallaahi dhiig waxay u kacayaan idiin sheegaya. Nin tuug tuug dhalay ah oo ummadda intuu ka ummaddan intuu gafane ku noqday Jabuuti oo cadowgeena u geenaya, maxaa yeelay lacagteena iyo xoolaheena geenaya. Waa wa subxaan Allah, waa wax caqliga geli kara, caqliga saliimka wax geli kara maaha. Warniyow kaa dila inaad kaa dila oo toogta, waa cadowgiina wey. Maxaa Jabuuti ku ogoshay? Jabuuti buu ku Jabuuti maxay naga dhexeeya? Isku dhaqan ma nihin oo isku diin xitaa ma nihin. Inaad warniyow inaad runta isu sheegno, ilmaa reer runta isu sheegno. Nin kule ha noolaanin oo Berbera ha la xidho oo dekedahaaga ha la xidho oo ha noolaan nin kule oo anigu aan noolaado. Yaa sidaad lacagaaga iyo adduunkaaga ugu aamintaa ugu dhiibtaa, caqliga wax geli kara maaha. Shacabku waxaas ma qaadan karaan. Waxaasna waxa weeyaan waa afarta xun ee siyaasiya ee dhuuni qaatayaasha inuu hogaaminaya ee qurunkaa weeye. Maxaa yeelay lacagta ummadda intay dhacaan meeshaa geenaya. War kuwa aan ugu horraysiino, kuwa haddaynu ugu horraysiino waa guulaysanay, waad guulaysanaysaano wallaahi ah. Marka arrimaha noocaasi waa arrimo wax laga muraadilaaco way tahay, sababtoo ah inta gurya lagu dhisto lacagtaadiyo Jabuuti lagu tago, ninkii kula dagaalamaya lacagtii loo geynayaaba. Maxaa Jabuuti maxaa yaalla? Inaad kuwii ka soo jeeday ee Jabuuti u dhashay baa gaajoonaya oo gaajo lagu dilay oo jeel ku jira. Meeshu waa shirkad, maaha dowlad, dowlad maaha. Jabuuti waa shirkad, anaa idiin sheegaya, waa shirkad. Shirkad nin uu shaqaysa weeye, dowladna maaha, waa maafiyo. Hadday dowlad tahay maxay doorashadii uga dhici waayeen? Hadday dowlad tahay maxay u samayn waayeen waxa la yidhahdo saxaafadda xorta? Qof hadlaya ma aragteen weligeed? Hadday dowlad tahay maxay dadka bini'aadamada ugu maxay dadkooda wax ugu qaban waayeen? Markaa nimayow meeshaasi waa meel dhimatay. Ninkii u socda ee xoolaheena geynaya, war waa cadaway, ogaada.